Ha, bismillah. Middan kale oo su-aashan hadda maxkamadda maanta ka socotay oo i weydiineysaan way soo gaartay, waa la socdaa, waa maqlay. Marka horta waxyaabahan waa kusoo ziyaadeen bulshada, saan hadda sheegayo, kufsiga iyo faraxumeynta iyo oon hatan u kala ahayn maaragtay gabdha iyo wiilalba la faraxumeynayo. Marka horta tu oo maaragtay waa ogsoonahay maanta Gaarisana wax noocaan ka jiraan, maaragtay Wajeerna ka jiraan. Tu amise qofka macalin dugsi ha ahaado amise wax kaloo maaragtay nin kale, qof kale si kale ku nool ahaado, qof walba oo faraxumeyntaas caruur u geysto in tillaabo dowlad la mariyo oo xaqa lala istaago oo maxkamad lala istaago oy beri qabsanin cunug kale. Waa waxaan ani qabo shaksi oon xal iyo maaragtay maslaxo kale maaragtay iyo waxaasi aan lagu dayin. Arrintan aad bay u badatay. Wuxuu sidaa tahay haddii wax oo shaksigu u sameeyey, haddana wax maaragtay waa un shaksi unbaa sameeyey ardaal wax haddana culimo u idaalo magac in looga hadlaya aysan noqonin. Waayo shaydaanka culimadana waa qaadi karaa, shaksiga caadigana wuu qaadi karaa, lakin qofki waxa leeyahay isaga tilaabaha la baryo hay. Lakin culimadana ay ka hadlaan, waxan ay ka hadlaan waa in laga hadlo oo la dhaha maaragtay war waxaan hala joojiyo, war caruurta maaragtay gacmaha macallimiinta ku jiro hala badbaadiyo. Waa in laga hadlo wax oo bulshada ay ka hadasho. Ayaan dhexdaas waxaa dhacay kufsi kale oo waad ogsoontihiin oo aada u fool xun. Gabar xaasi ayaa intaasoo nin maaragtay ka hor waxaa jira kii oo cunug yar oo wiil ah waxa lagu sameey ogsoontihiin. Annaga waxaan leenahay waxaan dadkii samaynayo kuwa ay ahaanba ay ahdaanba in baaritaan xog lagu qaado, la ogaado kuwa yihiin, kii la qabtana meel looga soo noqdo.